Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararkayga maanta ee telefishinka SBTV. Qodobada wararkayga maanta ugu doorka roon ayaa waxaa ka mid ah Filish oo ka hadlay halka uu ku dambeeyey baaritaanka qaraxii lagu dilay Yariisow, arday boolisnimo qortay oo dhowaan la eriyey oo hadda uu cabsi qaba noloshooda, sar u kac ka yimid adduunka dadka qaba cudurka halista ah ee coronavirus, iyo dhimashada oo si weyn sare ugu kacday waddamada Yurub oo saddexdii maalin ugu dambeysay ay ku dhinteen 52 qof Soomaali ah cudurka coronavirus. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan wararkayga maanta. Waa maalinimo Axadda, taariikhdan ay ku beegan tahay 29-ka bisha Maaj 2020-ka. Kuna soo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Ayna ku bilownay gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish ayaa faahfaahin badan ka bixiyey halka uu ku dambeeyo baaritaanka duqii hore ee magaalada Muqdisho. Gudoomiyihii hore ee maamulka gobolka Banaadir ahaana duqii magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow ayaa ku geeriyooday qaraxii 24-kii bishii Julaay ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar. Qaraxa oo mid isnidaamin lagu sheegay ayaa lagu eedeeyey in ay geysatay gabar aragala. Qaraxaasi ayaa sidoo kale lagu dilay xubno ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Duqa Muqdisho oo la hadlay barnaamijka Martida Mikrofoonka ee VOA ayaa ka gaabsaday in si daahfuran uu uga hadlo waxa ka soo baxay baaritaankii la sameeyey. Duqa Muqdisho waxa uu qirtay in dhibaato dhacday, islamarkaana uu maamulkiisa xooga saaray sidii uu aanu mar kale u dhici lahayn falkaasi oo kale. Sidoo kale waxa uu ka dhawaajiyey in laamaha amniga ay si gaar ah gacanta ugu hayaan arrimahaasi, balse aanu maamulkiisu waxba kala socon natiijada ka soo baxday baaritaankaasi. Mas-uuliyadda weerarkii lagu dilay Injineer Yariisow oo ay sheegtay Al-Shabaab ayaa dood xoogan ka dhex dhalisay bulshada Soomaaliyeed, iyadoona ay dadku wax iska weydiiyeen sida ay shacabka ugu suurtagashay inay beegsadaan aqalkii labaad ee dalka ugu muhiimsanaa marka laga soo tago aqalka Villa Soomaaliya. Aqalka dowladda hoose ee Xamar ayaa looga adeegaa 3da milyan ee ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoo xilliyada qaarkoodna adeegyo loogu fuliyo dadka kale ee ka yimaada gobolada dalka, waana taa midda keentay in dadka qaarkii ay rumaystaan in Shabaabka laga gacansiiyey weerarkaasi. Khubarada ayaa ku doodaya inayna shacabka geysan kari lahayn weerarkaasi haddii aysan jirin gacan gudaha. Khubarada ayaa ku doodaya inaanay Shabaabka geysan kari lahayn weerarkaasi haddii aysan jirin gacan gudaha ah, marka aad eegto sida uu u adag yahay ammaanka xaruntaasi oo baaritaan adag qofka lagu marsiiyo marka uu booqanayo. Taliska ciidanka booliska Soomaaliya ayaa ruqsiiyey arday ku dhow 60 qof oo isugu jira gabdho iyo wiilal, islamarkaana qortay kabid noqoshada ciidamada booliska Soomaaliya. Dhalinyaradan ayaa isdiiwaangeliyey kadib markii dhowaan ay taliska booliska ogeysiiyeen bulshada Soomaaliyeed in ciidan loo qaadanayo ardayda dhammaysatay dugsiyada sare. Cabdiraxmaan Diiriye oo ka mid ah dhalinyaradaas oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ardayda laga soocday, qaar magacyadooda warqad lagu watay, inta kalena la eriyey iyagoo tababar ku jira muddo ku dhow. Cabsi weyn ayaan qabnaa, sababtoo ah waxaan ka nimid meelo kala duwan oo aan ammaan ahayn, waxaana laga yaabaa in xogtayna gaarto cadowga, wixii aan u soo baxaynana aan weyno. Cabdiraxmaan oo hadalkiisa sii wata ayaa yidhi: tartan ayaa lagu soo baxay markii ugu horreysay, intii soo baxday ayaa tababar loo furay, maalmo kadib qayb kale ayaa la socday, annagana waa nala eriyey, waxaana dadkaas nagula sheegay saraakiil ka tirsan Haramacad oo dhallinyarada kala soconaysay. Aniga waxaa askarinimo u qortay in dalkayga iyo dadkayga u shaqeeyo, inaan helo shaqo maadaama aan ku daalay shaqo kale halisteeda, balse hadda aad ayaa u niyad jabnay. Waxaan ka codsanaynaa madaxda qaranka in aysan irajo dhigin, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Saraakiil ka tirsan booliska Soomaaliya oo aan la hadalnay ayaa noo sheegay in ardaydan oo ku xaraysanayd iskool buluusi musuq maasuq lagu kala reebay, taasina ay ka dambeeyeen saraakiil sarsare. Weli ma jirto cid xaqiijin karta in madaxda qaranka ay ka warqabaan arrintan. Waxaa sare u kacay dadka cudurka halista ah ee koroonaha qabo saacadihii u dambeeyey, iyadoo gaartay 649,000, halka ay ahayd wax yar ka hor 550,000, taa oo ka dhigaysa in maanta oo keliya uu sare u kacay cudurkaas dadka uu soo ritay. Waxaana sidoo kale sare u kacay dhimashada dadka maanta oo keliya Dhintay, iyadoo isku celcelis ahaan ay maalnimadii shalay ay dhinteen in ka badan 2000 oo qof, taa oo ka dhigaysa sarakac weyn oo xagga dhimashada ah. Tirada guud ee dhimashada ayaa ahayd isku geyn shalay oo keliya 3,249,000, taa oo u muuqata in weli xal loo helin cudurkaasi halista ah. Dhanka kale, waxaa sare u kacay Maraykanka dadka qaba 111,000, halka dhimashada dadka Maraykanka ay sare u kacday shalay oo keliya dalkaasi, iyadoona gaartay 1858 qof. Dadka Maraykanka ayaa xaaladda deg deg ah ku jira, waxaana lahayn isbitaaladii la seexin lahaa dadka uu soo ritay cudurka, iyadoona xaaladda Maraykanka u muuqata mid uu xamili la yahay xaaladda dadka qaba oo isku soo dabadhacayso saacadihii u dambeeyey. Dhinaca kale, wararka ka imaanaya dalalka Sweden, UK, Denmark iyo Norway ayaa sheegaya in wadamadaas ay ku dhinteen tiro ka badan 52 qof, kuwa oo sababsaday cudurka halista ah ee coronavirus. Warkan ayaa ka soo xiganay mas-uul Soomaali ah oo qora qof kasta oo Soomaali ah oo u dhinta, kaa oo soo dhigay baraha bulshada. Shalay oo keliya ayaa dalka Ingiriiska waxaa ku dhintay tiro ka badan shan qof oo isugu jira rag iyo habeen. Wadamada ugu badan ay Soomaalida ugu dhinteen ayaa kala ah Sweden iyo Ingiriiska, waxaana soo saddexeeya dalka Denmark. Warar laga helay dalka Norway ayaa sheegaya in cudurkaas uu saameeyey 100 Soomaali ah, waxaana isbitaalada dalkaasi iyadoo yaallo 10 qof, halka kuwa kale weli la xiran oo bannaanka ay joogaan. Dalka Norway ayaa cudurkaasi wuxuu soo ritay 400 oo qof, 30% waa Soomaali. Cudurkan oo ah mid halis ah ayaa weli ku baraarugsanayn Soomaalida, iyadoo inta badan isqaadsiiyaan cudurkaasi halista ah ee koronaha. Cudurka ayaa ugu badan dadka u soo ritay dalka Maraykanka oo dad qaba 111,000 oo qof, halka ay u dhinteen 1900 oo qof. Xiisada ayaa xalay ka taagneyd magaalada Dhuusamareeb kadib markii ehilada wiil shalay galab lagu dilay ay diideen in la soo aaso meydkiisa. Wiilka la dilay ayaa caan ka ahaa magaalada, waxaana lagu magacaabi jiray Shaafici Xaaji Diiriye, waxaana dilay askari ka tirsan ilaalada Senator Yuusuf Geele Dhegey oo ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Wiilka la dilay ee Shaafici oo watay gaari yar oo nooca raaxada ah ayuu askarigan ka tirsanaa ilaalada senatarkaas rasaas ku furay, wuxuuna ku geeriyooday isla goobta. Senator Yuusuf Geele Dhegey oo ka hadlayay dilka wiilkaas uu geystay askariga ka tirsanaa ilaaladiisa ayaa uu tacsi u diray qoyska iyo ehelada marxuumka, isagoo sheegay in hay-adaha ammaanka uu ku wargeliyey uu ku wareejiyey ruuxii ka dambeeyey dilkaas, islamarkaana cadaaladda la marsiin doono. Allah u naxariista Shaafici Xaaji Diiriye ayaa ka tirsanaan jiray ciidankii Ahlusunna Waljameeca ee gobolada dhexe kula dagaalamay Al-Shabaab. Haatan waxaa la sheegay in uu ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan qaybta 21aad ee fadhigeedu yahay magaalada Dhuusamareeb. Dhuusamareeb tan iyo markii ay ammaankeeda la wareegeen ciidamada dowladda federaalka waxaa ku batay jidadka u xiran mas-uuliyiinta oo aan horey looga aqoon magaalada. Sidoo kale waxaa jiray dilal dhowr ah oo ay ciidamada dowladda ka geystaan wixii ka dambeeyey markii amniga magaalada laga wareejiyey ururkii Ahlusunna Waljamaaca ee la midoobay Galmudug oo maamulayay in ka badan 10 sano. Kooxda Al-Shabaab ayaa si kooban uga hadashay cudurka coronavirus ee kusii faafaya dunida, islamarkaana kiisas dhowr ah oo la xiriira laga xaqiijiyay gudaha Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay shir ay yeesheen hogaanka Al-Shabaab, culimmada taageertay kooxdaas iyo odayaasha deegaanada ay maamulaan ayaa bulshada loogu baaqay inay ka fogaadaan cudurka coronavirus iyo kan HIV. Al-Shabaab ayaa sidoo kale ku eedeysay ciidamada shisheeyaha ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya iyo dowladaha taageera in ay kaalin ka qaadanayaan faafitaanka cudurka, sida lagu yiri war-saxaafadeedka. Dowladda Soomaaliya ayaa shalay sheegtay in qofkii saddexaad oo Muqdisho ku sugan laga helay cudurka coronavirus, kaasi oo ah qof ajnabi ah oo la shaqeeya xafiiska Qaramo Midoobay ee Soomaaliya ee UNSOM. Dhinaca kale, wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya ayaa shalay shaacisay in maanta wixii ka dambeeya dhammaan la joojiyey duulimaayada gudaha isaga kala gooshi jiray Muqdisho iyo gobollada kale ee dalka si loo xakameeyo faafitaanka coronavirus. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeynayna wararkayga maanta ee telefishinka SBTV. Intaan warkan warka xiga aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa ay nabadgelyo.